Bismillaahi. Magacayga waa Ibraahim Samaan Maxamed, loo yaqaano Macalin Ibraahim. Waxaan ku noolahay dalkan Canada, khaasatan gobolka Alberta, magaalo madaxdiisii magaalada la yidhaahdo Edmonton. Wallaahi Durano, haddaan kaaga warramo fikradda aan soo haystay iyo macluumaadka aan muxuu ahaa meesha aan ka soo tagay iyo meeshaa imid, haddaan saan u ogahay, wallaahi waa kabacdi saa maanta haddaan ahaan lahay waxbaan ka bedeli lahaa, liannahu waa dhul muxuu ahaa cimiladiisa cajaa'ib ay leedahay oo lagu noolaan karinba. Hadda dhulkaana bani aadam ku noolaan kara maaba isliiba ilaa hadda aniga si ugu noolaan doona hataa ma ogi inaan ka laaban doona umalayna, sababtoo ah magaalada aan joogno waxaa la yidhaha Edmonton. Shalaya barafkaan zaa'idkiis da'ay shalay keli ah, baabuuro ka badan 170 gaari wax ka badan baa isku dhaceen oo shil iyo dhibaato iyo dhaawaca sababeen. Sidaa og tahay, ninkii hata baabuurkan lahaa halkaanuu dhigay, guriguu ka galay, gadaashiis baa intaan barafka ku habsadeen. Waxaan waa baraf, waxaana tow maarata waa baraf. Wallaahi bani aadam si ugu noolaan kara aniga ilaa hadda dhulka ma garan karo. Waa sidaan ya, waxaana baraf waay, waa qabow. Gacmaha waxaan ba la gashan, haddii gacmaha la gashanin gacamigii ba ku kabaabiyoonayaan. Dharka hadda igu jiro dhar baa iga sii hooseeyey. Kabaha waa sidaan iyo ka dhadheer, marmar jilbaha korkooda ku tagaa, marmar muxuu guryo hortooda waa sidaan, waa lasoo haaqaa subax kasta iyo galab kasta, badila loo haysta oo sidaasaa loo haaqaa. Wallaahi waa dhul cajiib ah. Nin dhallinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed naga dambaysa waxaan kula dardaarmi lahaa dhulkaas jirkoodan dhib u geysanayna, cimilada qurxoon oo muxuu ahaa aad u fiican oo diirimaad kale inay iska iimaansaano, iska joogaan, intaasa kula talin lahaa. Inkastoo dhib jiro, dhib baan ka soo cararnay, haddana dhib ka soo carar dhib kale u imaawo. Adduunyada korkeeda horta meel dhib la'aan maaba jirtid. Marka hore waxaan lahay markii xagga laga soo tagay hogo waa nolosha labada beri la joogo, nolol raaxa laa fiicana, qabow baa lagala doonaa islahay, laakiin kabacdi si aan filayay cagsigeeda ay noqotay. Marka insha Allah waxaan leeyahay, markii hore aniga Muqdisho ku noolahay, carruurta Muqdisho ku dhasheen, waan ka soo guuray amni daradii iyo madaafiicdii iyo dagaalkii, carruurtan la soo cararay, amni baan usoo cararay. Waxaan nimaadnay Kenya, Dhaadhaab, khaasatan meel la oran jiray Ifo 2, ilaa Xagardheer, ilaa Dhagaxaley, ilaa Ifo, dhulkaasaan kusoo noolanay. Haddana waxaan isdhahnay bal haddana nolosha nolol ka gedisan. Waxaan soo aadnay meesha la yidhaha Canada. 2 maalmood iyo habeenada diyaarad soo saarnayn, hawada ku soo jirnay. Marka waxaan lahayn meel hoogahoo yar fiicanoo deganoo nolosha lagu maaray karaa tegaysiin. Wallaahi waa lafiyaa loo soo dhigtay. Lafiya waxay keeneen maaragtay lafa xanuun iyo qabow iyo muxuu ahaa. Ilaahay maarata nala heshiisiyo, Allah naga samata bixiyo barafkan Allah.